Haddii ay maqan tahay, hadday maqan tahay Hargeysa, oy Garowe maqan tahay, oy Kismaayo maqan tahay, oo kuwo kale nuxnux ku jirto, madaxweynuhu hadduu gobolka Banaadir madaxweynuhu yahay, daa ka qabto doorasho. Beesha caalamku inay aqbasho waan arkaynaa kolkaas. Sideedaba shir dad Soomaaliyeed ku kala kaceen oo la yidhi waan isku soo noqonaynaa, weligeed anu maana horeba arag, mana badnayn in laysku soo noqdo. Shirkaas waa lagu kala tegey, waa la afgobaadsanayaa. Kan weliba afgobaadsi ma ahana, kan waan aragnaa cadiifada bannaankay taallaa, wax wala arka weeyaan. Nin kule maba ku rababa, ma noqon kartid. Xasan wuxuu taagan yahay Axmed oo anaad igu xidhan tahay, ani isku ka xidh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeennan kooban oo aynu ku eegi doonno xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa natiijo la-aan kala laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo uu joogay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey. Madaxweynaha ayaa goor dhaweyd ka duulay garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Bal waxaan arki doonaa waxyaabaha uu la noqday iyo xaalku sida uu yahay. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur. Cabdishakuur, soo dhow. Maxaan ka ognahay ninkii Xasan ahaa, madaxweynihii Soomaaliya, 24 saacadood oo Kismaayo ku sugnaa kadib uu ka tagay baa laleeyahay. Maxaan xogeynaa?
Nuur, aad baad mahadsantahay, waana dhowahay. Xogta u dambaysan hayna waxaa weeyaan shirkii xalay markii lagu kala kacay saaka, waxay dhexdhexaadiyaashu ku guuleysteen mar labaad inay is horkeenaan Axmed iyo Xasan. Walow shirkaa labaad oo aynay labadooda keliya ahayn uu la joogay Nuurudiin Xaaji oo ah maaragtay taliyaha nabad sugidda maaragtay dalkani Kenya. Wadahadalkaa dambe natiijo laftigiisu kama soo bixin, walow dee hadalka la qurxiyo, siiqada la qurxiyo oo la yidhi mar labaad aan isku soo laabano mar saddexaad. Laakiin markaa saddexaad waqtiga la isku soo laabanayo, goobta la isku soo laabanayo iyo magaalada lagu kulmi doono, ama Muqdisho ama Kismaayo ama meel kale ama magaalo saddexaad ama Nairobi ama Garowe, lama shaacin. Marka Xasan isagoo faaruq u yimid, isagoo faaruqana waa ka laabtay magaalada Kismaayo.
Faaruq saa?
Isagoo madhan buu yimid dee, oo wax qorshe aan wadanin.
Ma dhaan baa laga sugay?
Dee ma qorshaa laga sugayay oo isagaa hadda isagaa dhaankii dalka u ah oo meeshuu aadaba waa in wax ka keena, natiijo ka keenaa la rabaa. Isagoo madhan buu yimid oo wax uu program ku socdo uusan jirin.
Macnaha isagoon qorshe wadin buu
Isagoo qorshe wadanin buu yimid. Isagoo oo qorshe la'aana diyaaradda la saaro oo gobonimo uu ninkii Axmed ahaa sameeyey. Si fiican buu usoo dhaweeyey, sidii madaxweyne loo soo dhaweyn jiray usoo dhaweeyey, sidii loo sagootin jirayna uu u sagootiyey, iyagoo oo ku kala kacay shirkii, wax natiijo ka soo bixin oo maaragtay gacan gacan ku taag ay ku kala tageen, haddana wuu sagootiyey oo aeroboort ku keeno diyaaraddu saaray. Marka Xasan Garoonka usoo raacay, diyaaraddu saaray, meeshuu ku salaamayey buu ku salaamay, diyaaraddu saaray, macal salaama, nabad ku tag, isagoo qosli buu kasoo tegey.
Garoonka muu soo raacay? Yaa qoslaya?
Dee Xasan qoslaya, yaa kaloo qosli lahaa? Ninka Ninka iska qosli jiray.
Waa mahadsan tahay. Maxaa marka lagu ballamay intaan hadda xog hayno?
Shir labaad in la isugu soo noqdo iyo weji labaad in la shirki wuu burburay aan lagu dhawaaqin ayaa lagu ballamay, war saxaafeedna lasoo saaro. War saxaafeedka ilaa hadda ma soo bixin, wax war saxaafeed ilaa hadda soo baxay ma jiro, laakiin waxaa lagu heshiiyey in war saxaafeed soo baxo, dadka Soomaaliyeedna loo sheego in uuna shirkani burburina ballan kale ee laleeyahay. Hawshaana waxaa aad dabada uga riixaysa dowladda Kenya oo rabta inaysan doorkeedii iyo waqtigii ay gelisay uusan khasaaro noqonin, ee bal ugu sokayn ay saaxa lagu sii wada hadli karo ay sii banaanaato.
Waayahay, bal intaynaan hadda saaxadaa dambiya u gudbin, Ashkurow, waxaa laleeyahay xalay markii ay qoraalada kusoo kala baxeen bogga Villa Soomaaliya iyo bogga Jubbaland State House, waxaa laleeyahay qoraaladii halkaa lagu soo qoray ayay dad badan u iftiimiyey waxa uu shirkaas ku dhammaan karo, iyadoo loola jeeday qoraalka Villa Soomaaliya ku soo baxayna in laga ilaaliyey magaca Axmed iyo taytalkiisa iyo ciddii soo dhaweysay Xasan iyo waxaasoo dhan in laga ilaaliyey, ee Xasan inuu meesha tagay keliya lagu sheegay. Kan kalena kusoo baxayna in uu Axmed yidhi walaalkay ee uusan walaalkii Xasan Sheekh Maxamuud inuu isticmaalay oo uuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxba isticmaalay. Ma is leedahay xalay qoraalada markay soo baxeen ifafaaluhu already banaanku yaalla?
Nurow, dadka Soomaaliyeed iyadoon qoraallada soo bixin kahor bay ogaan inuu natiijo kasoo baxaynin shirkaasna, wax natiijo kasoo baxaynin, sababtoo ah ifafaallada kasoo baxaysa baynu ogeyn shirku inuuna qorshe sii lahayn, inaan maarata maxaan ku rahdaay wax banaanka lagu sii karkariyey uusan jirin. Madaxweynaha Jubbaland suu u sheegay odayaashii dhaqankana inuu natiijadu sidan ku dhammaanayso, dadka reer Jubbaland ee waxgaradka oo dhan way ogaayeen. Madaxweynuhuna uusoo sheegay, Axmed baa usoo sheegay oo dadka usoo sheegay oo yidhi maarata maxaan ku rahdaa ninkaa wax qorshe isku ognahayna male, wuxuu la imaan doono baynu jawaab ka siin doonaa. Marka Xasan wuxuu la yimid baa jawaab laga siiyey, waa la ogaa inuusan wax natiijihii aysan ka dhalanaynin. Marka qoraalkaas meesha ka soo baxay waxaa ka horreysay warqadihii labada dhinac iska qoreen oo dadku aada u raajicin in laga noqon doono.
Oo Villa Soomaaliya Axmed ku sheegtay inuu yahay khawaarij, inuu shabaab yahay, inuu la shaqeeyo argagixiso, oo maarata maxaan ku rahdaayey uu jilib ninka joogay isagoo ay isku mid yihiin, oo golaha wasiiradu ay saad aragtay maarata maxaan ku rahdaayey waxyaaba dee laga xishoodo laga yeeqsaday ay ku hadlayeen, warqad ay ka soo saareen soo qabasho ah, wixii warqadii lagama laaban. Jubbaland warqadaasoo kale qortay, iyadana lagama laabanin. Mar walbana Jubbaland dhankeeda wuxuu dhinaca waxa kaga xidhan, dhinaca dowladda wax kaga xidhan yahayo, dowladda wax la hormartay. Qoraalka shalay dowladda la hormartay, bogga Villa Soomaaliya ayaa marka hore lasoo dhigay. Haddii Villa Soomaaliya sida dadku filayeen ee caadiga ahayd ee madaxweyne meel booqday sideedii loo dhigi lahaa, Jubbalandna waxay usoo dhigi lahayd si lamid ah ama ka wanaagsan ama ka qurux badan bay usoo dhigi lahayd, sababtoo ah soo dhoweynta iyo gobonimada ay Jubbaland muujisay, airport ka muujisay, waad arkaysa, waxba maysan qarinin. Heesihii Xasan Sheekh Maxamuud lagu ammaanayay yay shideen. Shacabkii baa isu soo baxay, qaybisii kala duwanaa, salaadiintii iyo dhaqankii iyo dhalinyartii iyo hobolladii waxaa isu soo baxay, hooyooyinkii baa isu soo baxay, ciidankii baa isu soo baxay, saraakiishii ciidanka, golihii wasiirada, cid maqneed male. Marka qaabka ay Jubbaland usoo dhaweysay waxay fariin cad u diraysay inay raalli ka tahay madaxweynuhu inuu yimaado. Laakiin bogga Villa Soomaaliya warkii lagu soo qoray ayaa wuxuu bedelay qoraalkii ay soo saari lahayd Jubbaland. Oo Taasaa bedelay, sababtoo ah ninaad soo dhaweysay oo gurigaa kusoo dhaweysay, soo dhaweynta lagaad u samaysay, oo kuu quuri waayey inuu magacaaga xuso, inuu Jubbaland lagu xuso xataa, Jubbaland magaalada Kismaayo la yidhi, Jubbaland in lagu xuso, dee Kismaayo malaa Jubbaland maaha.
Kaasaa bedelay. Waay, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig isla xalay buu ka hadlay arrintaas. Waxyaabihii uu yidhi maxaa ka mid ah aad noo sheegi kartaa?
Cabdirashiid wuxuu ka digay dhagarta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhagar wado iyo Villa Soomaaliya inuu dhagar wado, ayna marnaba raalli ka ahayn oo nacayb fara badan ay u qabaan dadka Jubbaland, iyo weli dagaalkii ay la soo galeen Jubbaland inuusan weli ka dhammaanin ee Xasan Sheekh Maxamuud bartii ay ugu gudantahay inta la socotaba. Marka waxay muujinaysaa buu yihi qoraalka ay soo saartay Villa Soomaaliya inay weli nacayb saa'ida u haysa dadka reer Jubbaland, ay u quuri waayeen xataa inay maarata maxaan ku rahdaayay ay soo dhoweyntii la soo dhoweeyey ay sheegaan, xataa qaabka loo soo dhoweeyey ee gobonimada xataa inay sheegaan ayay awoodi waayeen. Waxay kusoo koobeen Madaxweyne Xasan oo booqday magaalada Kismaayo. Marka
Waxyaabaha Cabdirashiid uu yidhi waxaa ka mid ahaa haddii qoraalka laga laaban waayo ama la sixi waayo, waxaa weeye shirkaasi wax natiijaha ka sugina. Ma isleedahay Cabdirashiid laftiisa waa hor dhacay oo waxbaa sii ogaa?
Maya, dee natiijada waa la filayey, sababtoo ah markuu hadda qof kugu imaanayo, kaba soo qaad ruux baad isku dhacdeen, ruuxaasi kolkuu ku imaanayo dad baa idiin dhexaynaya. Dabcan dadkaa idiin dhexeeya waa inay kaaga keenaan natiijo, ay ku dhahaan ninkii nin qaladkii wuu qaatay ama qaladkii ma qaadanin, qaladkii adaa leh ee qaladka adu qaado. Haddii lagu yidhaahdo waa isu imaanaysiin oo labanka isu timaadiin shalna is fadheen, dee maxaad filan kartaa? Inaad ama labadiina heshiisiin oo dhexdhexaadin ma jirta ilene, inaad ama labadiina markaa toos u heshiisiin ama aad nin walba meeshu taagnaa u taagnaado. Marka Cabdirashiid Xidig iyo dadka lamidka ee reer Jubbaland, dee madaxweynaha Jubbaland dadka tooska ula tashada weeyaan, arrimaha Jubbalandna aad bay wax uga warhayaan. Marka xogtaasi waa xog la sii hayay weeyaan inuusan natiijo fiican ka dhalanaynin shirka Kismaayo, sababtoo ah ifafaaladu ku yimid iyo siduu usoo maaragtay isaga yimid inay ugu sawir ahayd.
Waa hagaag. Aan soo gabagabayno marka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo wuu yimid, wuu joogay, kulamuu galay, isagoo kulamadii ay natiijo haba yaraatee aan laga gaarin oo hal qodob xataa ka badan aan laga wadan, halkii qodobna laysku mari waayey ayuu Kismaayo ka laabtay. Marka hadda uu laabtayna waxaa baraha bulshada aada loogu soo faafiyey muuqaal hore oo isagu leeyahay oo masaajid mar uu ka hadlay oo uu leeyahay qof haddaad ku tidhaahdo kuma rabo, isna kuma rabo unbuu ku odhanaya. Bal hadda ka waran dareenkaas iyo in maaragtay hadalka madaxweynaha maxaa macno ay soo kordhinaysaa?
Waraysi hore aan ku bixinay waxaan ku sheegay Xasan isagaa jawaab isugu filan, isagaa inuu isu jawaabo isugu filan. Xasan waa ninaan ka fiirsanin waxa soo socda, keliya waxa markaa uu saaxada miiskiisa hor yaalla, hadduu wanaagsan yahayna si wanaagsan u cabira, hadduu xun yahayna si xun u cabira. Marka masaajidka uu ka istaagay waraysigaas, waraysi hore muuqaalkaas muuqaal hore u ahaa baraha bulshada lagu wadaagayo, dee waa run, waa ereygaas been muusan ka sheegin. Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Xasan wuxuu ku yidhi Axmed kuma rabo, madaxweyne ma tiid. Axmedna muxuu yidhi adna madaxweyne aniga ma tiid. It's very simple, waa jawaabtii saxda ahayd. Marka Xasan jawaab isagaa isugu filan. War socodkiisan Kismaayo uu ku yimid horey buu Xasan uga sii warbixiyey.
Ya.
Horey buu uga sii warbixiyey.
Hay.
Marka muuqaaladiisa haddii hadda lagu noqdo waxaan qofi karna maaha.
Malaha waa siyaasiga ugu badan ee shalay iyo maanta laga keeni karo.
Tallaabo kasta oo uu qaado jawaab uu shalay hore uga bixiyey baa hortaalla. Tallaabo kasta uu qaado Xasan shalay markuu mucaarad ka hadlayay, muuqaalo uu mucaarad isagoo ah uu dowladda ku karbaashayay baa la keenay oo weliba si cadiifad loo hadlayay, waa buuxa.
Oo buuxa.
Maanta uu Jubbaland ka tagay ayuu leeyahay Axmedow kuma rabo, isagoo masaajidka dhex taagan oo kuma rabo kuma rabo leh yaa la keenay. Marka Xasan isagaa jawaab isugu filan. Xasan waa ruux faaruq oo iska socda, Ilaahay unbaad ummadda Soomaaliyeed hordhigay mooyaan, nin madaxweyne u qalma ma Xasan Sheekh Maxamed.
Weli xasaanad buu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagaa ugu sarreeya dalka Soomaaliyeed.
Horta yaa diidan inuu madaxweyne yahay? Laakiin shakhsiyadiisan ka hadlaynaa inuusan dadka Soomaaliyeed isu hogaamiyo, inuu dadka Soomaaliyeed isu hogaamiyo iyo inuu isu dhimriyo, inuu dadka Soomaaliyeed isu keeno, inuu isugu wada keeno, inuu dhinac wada hago, waa waxaan laga sugaynin weeyaan.
Ma shakhsiyadna ma khusaysa, siyaasadda maana khusaysa siyaasaddiisan.
Taamkiisii horena wuxuu dhammaaday isagoo ummadda Soomaali
Dad baa u arkay inuu yahay nin geesi oo tanaasul badan oo inuu Kismaayo yimaadaba maaragtay ayna madaxweyne kaloo Soomaaliyeed ka suura gasheen.
Finalka waa tanaasul badane. 6 bilood baa u hadhay, 6-daa bilood oo hadhay horta maanta guuldarro siyaasadeed yaa jooga. Xasan baa khasaare qaba.
Suu ku qabaa Xasan?
Wuxuu khasaare ku qabaan kuu sheegaya.
Doorashadiisa qof iyo codkeedna waa u diyaarsan tahay, guddigiisa doorashada way u joogaan.
Horta xaguu ka qabanayaa?
Wuxuu ka qabanayaa gobolka Banaadir iyo meelo kaloo badan.
Haddii gobolka Banaadir madaxweyne u yahay, marka waxaad qiraysaa inuu gobolka Banaadir madaxweyne u yahay.
Maya, maya, ilaa ilaa Laascaanood buu yahay oo ka qabanayaa.
Uma aha, uma aha, uma aha.
Ah. Laascaanood iyo Kismaayo midkee u dhow Muqdisho?
Fiiri, Kismaayo u dhow.
Laascaanood buu ka qabanaya dee doorashada.
Haddii u kaadi horta Laascaan waa hal magaalo oo horta Puntland hoos tagta.
Maamulka Waqooyi Bari.
Halkaa waa ka raalgelinaya.
Eh.
Maamulka Waqooyi Bari waa maamul cusub oo curdun horta.
Eh. Haye.
Maamul awood saas oo hadda beesha caalamkuna ku xisaabtami karto ma aha.
Eh. Eh.
Waa maamul curduna oo dhismihiisu socdo. Puntland iyo Jubbaland hadday ka maqan yihiin doorasha federaalka, doorashadaasi lama aqbali doono, saxna ma ahanayso.
Ka soo eh.
Midda maarata maxaan ku rahday, hal xaaraan indho xalaal ma dhashay noqonaysaa.
War haddii Baydhabo laga qabto oo Muqdisho laga qabto oo Dhuusamareeb laga qabto oo Jowhar laga qabto oo Laascaanood laga qabto, Kismaayo iyo Garowe yaa soo hadhay sooma?
Soomaali Soomaali maxay isku diidan tahay, Norw? Af 35 sanaan maraynaa oo burburahe, Soomaali maxay ku kala maqan tahay?
Haye.
Anaa idhi ay tayada noqon barta Soomaali ku kala maqan tahay.
Haye.
Haddii ay maqan tahay, hadday maqan tahay Hargeysa, oy Garowe maqan tahay, oy Kismaayo maqan tahay, oo kuwo kale nuxnux ku jirto, madaxweynuhu hadduu gobolka Banaadir madaxweyne u yahay, taa ka qabto doorasho.
Ha. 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 Ha.
Beesha caalamku inay aqbasho waan arkaynaa kolkaas oo madaxweynaha loo aqoonsado.
Haye. Haye.
Garowe hadday maqan tahay, Kismaayona maqan tahay, doorashada Muqdisho lagu qabtaa xaaraan bay noqonaysaa, cid aqbalaysana male.
Ha.
Sida maarata maxaan ku rahdaa isagu hadda uu diidan yahay doorashada laga qabtay Kismaayo ayaa loo diidi doonaa oon loo aqbali doonin.
Ha. Mm.
Marka 6 bilood isku caana shub ma kama suuragalayso.
Mm. Mm.
Midda kale, dadka Soomaaliyeed way hubaysan yihiin.
Dee soo isku caanashubka maa wuxuu diidan yahay Madaxweyne Xasan?
Dee maya, kan dastuur baa doortay Axmed, shacabkiisii baa doortay, baarlamaankiisii baa doortay, dastuur baa qoran.
Eh. Aha. Ha.
Dastuurka qoran ee federaalka iyo ka dowlad goboleedkana isku mid maaha. Dowlad goboleedka waxay xaq u leedahay in iyadu qabsato doorashada.
Haye. Oo federaalku shaqo kuma lahayn.
Doorasho oon federaalka shaqo ku lahayn waa dastuurka Jubbaland u qoran oo Puntland u qoran, dastuurka keedii bay qabsatay.
Haye. Aha. Ha. Ha.
Laakiin kan waa ku la wada leeyahay, kii goonida maaha, waa ku la wada leeyahay ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya.
Mm. La wada le kan laakiin dad baa gaar u leh.
Halna ku darso, ummadda Soomaaliyeed way hubaysan tahay. Hadduu Xasan doorasho ka qaban karo magaalada Muqdisho, mucaarad ma jiray ka dhigan tahay.
Eh.
Wax mucaaradoo jiro ma jiray ka dhigan tahay. Magaalada Muqdisho doorasho hadduu hal degmo oo ka mid a ka qabto, madaxweyne noqonayaa Xasan.
Mm. Aad baa u mahadsan tahay. Kulanka ugu dambeeya la sheegay ee in dib laysugu soo noqonayo, maxaa ma wax dhici karaa mise waa wax uun afka baarkiisii iyo sagootina?
Sideedaba shir dad Soomaaliyeed ku kala kaceen oo la yidhi waan isku soo noqonaynaa, weligeed anugu maana horeba arag, mana badnayn in laysku soo noqdo. Shirkaas waa lagu kala tegey, waa la afgobaadsanayaa.
Mm. Mm.
Kan weliba afgobaadsi ma ahana, kan waan aragnaa cadiifada bannaankay taallaa, wax la arka weeyaan.
Mm. Mhm.
Nin kule maba ku rababa ma noqon kartid.
Mm.
Xasan wuxuu taagan yahay: Axmedow, anaad igu xidhan tahay, ani isku ka xidh,
Mhm. Mm.
anu haddaan tagana ila tag, anu haddaan joogana ila joog.
Maxaa iskaga xidhan labadooda?
Dee wuxuu rabaa Xasan, wuxuu rabaa doorashadan hadda aad ka sheekeynayna ee maarata maxaan ku rahdaayey one man one vote ka ahayn meelay ka dhici karta ayna jirin oo Soomaaliya inuu maarata maxaan ku rahdaa malmaluuqdo soona noqduu rabaa.
Mm.
Marka Axmedow, malmaluuqashadaydaasad ku qasban tahay wey. Axmedna wuxuu yidhi kuwa kula jooga ee maaragtay Hiir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmuduga ayaa sharci darro ku fadhfadhiye, anigu sharci darro inaan ku fadhiya male, shacabkayga iyo dastuurka Jubbaland wuxuu qaba ayaan madaxweyne ku ahay ku fadhiyaa.
Mm. Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali ayuu ahaa. Intaasaan ku soo gabagabeyneynaa wixii warar ee la xiriira arrimahaas, inkastoo la kala tegey dib ayaan idinka soo gudbin doonaa. Tan iyo kulan dambana sidaas iyo fi amaan illah.